Qof damiirku gubayaa goldalooladiisiyo ummaddiisa gaasiran kama goosan karayee, inta dunida guud aal gorofkayga caydhaa inuu goror ka soo dhaco walle waa gelgilayaa, xilka gudashadiisana kama gaabin karayee walle waa u go'ayaa, fikirkayga gaaxdiyo godlashada kaskaygana nin xuskiisu gudhan yahay ma gumaysan karayee, siday goorba ila tahay walle waa gudbinayaa. Dadma wada gudboono kuwa guunyo haysto guuluhu nimceeyiyo waa guuto madhanoo waxay gawska saartiyo waa guuto madhanoo gaajadu dilaysee, maxastayda goolmoon, maxastayda goolmoon gurmad baan u taraya. Dadka galabta noolow, dadka galabta noolow, meeday gudashadeennii, gob ahaanshaheennii, gunya dhaqashadeennii, gaawantoloshadeennii, gudintiyo hangoolkiyo guri dhisashadeennii? Afartaa gufaaciyo dabayl gowda haysiyo gudgudaha darooriyo ma u guuxay sida roob gocomaalo aar iyo sida bahal ma geylamay, gumcaan cabbaystiyo gantaalaha riddada dheer goobtaan la beegsaday ma u laba gacmoodiyey, misna gees kaleetiyo geeddi kale ma soo raray? Su'aalaha gardhigadkaa waxaan uga gol leeyahay marka dhaqangadoon dhaco, marka dhaqangadoon dhaco, gaadiidka noloshiyo gurgurshaagu kaa lumo, geedisocodka raacdada garashada hagaysiyo aragtida gadhjiidkaa, marka 100,000 oo goor nabarrada ku gaadhiyo guntimuu ka culus yihiin danta kaagayaxa maran, gadda lagu furaa waa garabsiga aqoontiyo adoo maalgashada jiil oo beerta geesiga iyo gaari lagu kaco.
Barnaamijkeennan oo ah shirka mase kulankii u horreeyey ee dhagaxdhigga dhaamka degmada Reer Khaatumo, wafdida soconaysay ee hawshan waday maalgelinteeda, guddoomiyaha ururka Himilo Mahad Maxamed Cabdilaahi ayaan ugu horreyn kusoo dhaweynayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan marka hore u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya Reydab Khaatumo degmada oo door hore ayadoo aad u abaara aanu nimi, maanta aanu joogno ayadoo barwaaqaa oo roobka si fiican u helay. Ilaahay baa subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Doorkii hore aanu nimid Reydab Khaatumo degmadan, gaar ahaan aanu soo booqnay qaybta qaxoontiga ee hadda inagaga beegan dhinaca bariga, waxay ahayd 9-kii bishii koowaad 2018-ka. Maalintaa runtii xaaladdii aanu ugu nimi iyo maanta xaaladda ay ku jiraanna runtii aad bay u kala duwan yihiin. Waxaanu maalintaa ugu nimi xaalado iskor saaran oo biyola'aan iyo mid nololeedba ah iyo duruufo kala gedsan iyo iyagoo meesha ku cusbaa. Waxaanu ka qaadnay muuqaallo iyo sawirro iyo fiidiyoyaal baanu ka duubnay, ayagana cod baanu ka duubnay, waanu gudbinnay.
Ciddii annaka oo harraadan biyo nala soo gaadhay if iyo aakhiraba waxay heli doontaa waxaan ku idhi isjaayigeeda.
Iyadoo baahidu mar kasta ay furan tahay, haddana deni xoolii ka dhammaadeen eegmadeedu leey.
Haye, imika waanu nimi harana 8 biloodna waanu joognay, saacaddanna weli waanu degnaa. Gaadiid ma wadano, qof waliba dameer iyo laba shirkaan iyo dadkiibuu wataa.
Jawaabtii ka soo noqday muuqaalada maalinta aanu qaadnay 9-kii bisha koowaad qayb ka mid ah ayaan maanta waxaan u taagannahay dhaamkan loogu talagalay in loo qodo degmada guud ahaan, dhinacana ku haya qolada qaxoontiga. Waa jawaabtii ka soo noqotay kowdii 9-kii bisha koowaad weeye.
Waxaan u Samafalayaasha iyo dadka muxsiniinta ah ee ka soo qayb qaatay hawshan, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh suukay keenay hawshan khayriga aynu hayno. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa marka hore samafayaashii reer Denmark ee soo qayb galay tan iyo kuwa kale ee la midkaaba. Waa runtii arrin wanaagsan oo ku dayasho leh in hawshaasi sideeda loo fuliyo. Waxaan idinka codsananaa kale inaad dhammaystirtaan wixii ka dhiman dhaamka iyo howlaha kale ee khayriga guud ahaan. Dhammaan waxaanu soo jeedinaynaa in arrintaasi si guud looga qayb qaato horumarka degmada iyo kuwa kale aan leenahay ee la mid ah.
Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha guddida degmada Reedab Khaatumo, Daahir Hayaan Cilmi.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxa aanu mahadda labaad u jeedinaynaa wafdida nagu soo noqnoqonaysay ee ururka Himilo oo aanu deegaanka Reedab Khaatumo haddii aanu nahay ilaa biyola'aan, ilaa abaar, ilaa iyo doog ciddii naga warhaysay noo imanaysa iyaga ay ahayd. Waxqabadkoodiina aa aragtaan. Ciddii kale mahadda labaad waxaan u celinaynaa cidda mashaariicdan ay noo keenayeen ayaguna soo bixinayey ee ka taageerayey. Markay degmada Reedab Khaatumo waa degmo ballaaran, waa degmo dad badan, dadkii xooluhu ka baxeen baa yaalla guda iyo debed. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah, xukuumadda, in mashaariicda wixii kale noo qabto loo qabto ayaanu ka codsanaynaa.
Iminkana mid ka mid ah odayaasha degmada Reedab Khaatumo, Cabdixakiin Cabdilaahi.
Halkan waftida maraysa ee ah ururka Himilo ee noo waday dhagax dhigga balliga, horena noogu qabtay biyola'aantii ku dhacday dadka barakacayaasha iyo deegaankaba, waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa wafdida dadka reer Dhenmaarig ee hawshan ka soo qabanqaabiyey dibadda. Waxaanu leenahay wixii ka maqan ee halkaa guddoomiyuhu meesha maraysiiyo guddoomiye ku-xigeenku ay idiin sheegeen ee ka dhiman, sida ay sheegayaan waa dhab, intii ka dhiman ay noo soo dhamaystirtaan.
Weli odayaashii baynu ku jirnaa. Iminkana Axmed Carab Hawd ayaan kusoo dhaweynayaa oo ka mid ah odayaasha degmada Reedab Khaatumo.
Marka hore halkan waxaanu uga mahadnaqay Allah mahadda marka hore. Mahadda labaad waxaanu u celinaynaa ururka Himilo ee noo keenay dhaamka, ee noo keenay malcaamadda maanta iyadana la dhagax dhigay. Waxaanu ka guddoominaynaa oo haddaanu nahay degmada Reedab Khaatumo ururka Himilo iyo ciddii kale ee soo bixisay ee la soo abaabushay waanu ka guddoominay haddaanu nahay degmada Khaatumo. Degmadii way kacday, si fiican bay u dhaqaaqday, inay iyaguna si aad iyo aada ay wax noola qabtaan. Annaguna haddaanu nahay degmada Reedab Khaatumo, annaguna cid allaaliya ciddii wax u wadda iyo itaalka iyaga si fiican ayaanu u soo dhoweynaynaa.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa munaasabadeennan inoo socota ee dhagaxdhigga dhaamka degmada Reedab Khaatumo ee ururka Himilo ay fulinayaan, oo runtii ah urur aad iyo aad u firfircoon oo mar walba involved ku ah maxay tahay waxqabadka iyo horumarka degmada Reedab Khaatumo iyo meelo badan oo ka mid ah Somaliland, oo iminkana ah urur aad u ballaadhay. Jahliyadda soo bixisay deeqdan, hay-adaha khayriga, cid kastoo u dhalatay degmada Reedab Khaatumo iyo deegaanada gobolka Daadmadheedhba iyo meel kastoo ururkan uu ka shaqeeyaba, maxay tahay himiladiisa iyo maxay hadafkiisa uu leeyahayba, Ilaahay deeqda aad soo bixiseen miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Iminkana waxaan siinayaa kelmaddiisa Jaamac Cilmi Geydho, aad odayga ugu cimriga weyn la degmada maanta odayaasha halkan jooga. Jaamac Cagjar ayaan ku soo dhoweynayaa.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii aanu ahayn bishaa bishii ku afar ahayd ama ku shan ahayd, nimadii naga muuqatay iyo maanta muuqaalka aanu leenahay. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa, Ilaahayga weyn. Waxa raaco oo kale waxaanu u mahadnaqaynaa ururka Himilo oo hadday dowlad tahay iyo hadday hay-ada tahay kuwii noogu soo horreeyey Ee na gacan qabtay ee nolosha awaadooda intuu xii nolol ahayd noo qabtay, iyana waa u mahadnaqaynaa.
Iminkana waxaan joogayaa laba kelmadood inuu isaguna oo kooban yidhaahdo Axmed Yuusuf Caydiid.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu mahad u naqaynaa ururka Himilaayo oo naga warhayey baahiyahayagii kala gedisnaa, sidii oonka wakhtigii na soo maray dhowaa. Baahidayada waxay gaadhsiiyeen bulshada. Waxaan ku yidhi waxay ka soo qaadeenna way noo keeneen. Ka bacdi iminkana waxay baahidaas markuu Ilaahay roob shubay waxay bilaabeen si aanu baahidii oo kale aan loo gelin inay dhaaman noo qodaan. Cid kastaba ha ka soo qaadaan, cidda ka soo qaadeen mahad baan u diraynaa.
Iminkana waxaan isku soo dhaweynayaa injineerka howlwadeenka hawshan injineerkeeda ah Shiine Cabdidhamac.
Maanta waxaynu u nimi ceelkan sida aynu u qodan lahayn, ayaynu iskugu nimi meesha cagafteena inoo taagan tahay. Marka ceelkan faa'iido badan ayuu leeyahay deegaanka iyo dadkaba. Marka cabirkiisu waa 60 iyo 60 iyo 2 mitiro hoosa, insha Allahu saasuu noqonayaa.
Waxaan u dhiibayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Reydab Khaatumo, Mustafa Colaad Ibraahim.
Waxaa mahad iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala ee isku keenay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta aynu ku daahfurayno qoditaanka dhaamkan degmada Reydab Khaatumo. Waxaan mahad u jeedinayaa ururka Himilo ee soo qabanqaabiyey arrinta tan ama dhagax dhigan qoditaankan dhaamkan degmada Reydab Khaatumo. Waan idin soo dhawaynaynaa haddaad tihiin ururka Himilo, waan idinku soo dhawaynaynaa, waayo wakhtiga ay kululayd ee ay abaarta ba'ani jirtay waad nooga dhoweydeen dadka, maantana waad nooga dhowdeen. Sidaas la ajligeed aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa.
Iminkana guntiiyo gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeennan baynu taagannahay. Waxaynu u dhiibi doonaa inoo soo xidhi doonaa barnaamijkan guddoomiyaha degmada Reydab Khaatumo, Axmed Macalin Xasan.
Mahadsani waxaa leh oo aad iyo aad u mahadsan kow ururkaa Himilo. Waxaa aad iyo aad u mahadsan ururkaa guddoomiyihiisii, ku-xigeenkiisii, xoghayntiisii, ilaa fidyowgiisii meesha maraya dhammaan waa idin soo dhoweynaynaa. Wixii waxtare aanu ka geysan karro, kolley waxtar fiican ka geysan mayno, inaanu tala iyo hiil idiin samayno mooyaane annaga waxtarba ka geysan mayno. Kuwa halkaa tuuran baan horjooga un anaguna ka midnay, waxu hadheen dee ma nihin annaga laftoodu. Idinka laftiinu xaggaa nagala mid baa tihiin. Intii dambe ee garab baa hesheen, waa nin hiil toban iyo nin hiil helay un. Taana waxaanu idin leenahay Ilaahay mid tan ka badan ha noogu soo kindhiibo. Idinka iyo kii kale idiin soo dhiibana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Su'aalaha gardhigadka waxaan uga gol leeyahay marka dhaqangadoon dhaco, gaadiidka noloshiyo gurgurshaagu kaa lumo, geedisocodka raacdada, garashada hagaysiyo aragtida gadhjiidka, marka 100,000 oo goor nabarrada ku gaadhiyo guntimuhu ka culus yihiin, danta kaa gayaxamaran gadda lagu furaa waa garabsiga aqoontiyo adoo maalgashada jiil oo beerta geesiga iyo gaari lagu kaco.